Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladaan sugaynayay, xaflad qaaliyo hufan.
Mu'asasada Riyaadul Janna ee dacwadda iyo kobcinta bulshada ee magaalada Burco ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay arday ka qalin jabisay macaahidda kala duwan ee hoos yimaada mu'asasada ee Alfaatix iyo Riyaadul Janna ee magaalada Burco. Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen 16 arday oo dhammaystay tasxiixa Qur-aanka Kariimka ah iyo barashada axkaamta tajwiidka iyo xifdiga matniyada ee tajwiidka ah, iyo 11 arday oo dhammaystay qaybta hoose ee dhexe ee maxadka Riyaadul Janna ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadani isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, culimaaudiin, waalidiin, abwaano, maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda mu'asasada Riyaadul Janna, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay aasaasaha mu'asasada Riyaadul Janna, Xuseen Cali Cabdi Gaboose, iyo xubno kale oo ka mida macalimiinta mu'asasadani.
Labadaas sano iyo barhka waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo hirgeliyey in macaahidda meelo badan laga furo, Etoobiya kale laba qaybood laga furo, qaybo kalena ay dalbadeen insha Allahu tacaala in laga furo, iyaguna dhowaan laga furi doono. Burcana hadda laba qaybood ay yihiin, qaybo kalena aan rajeyn doono insha Allahu tacaala inaan furno. Macaahiddu waxay kaga duwan yihiin macaahidda kale ee gobolka ku yaala waa aqoon tayeysan weeyaan, waxbarasho dhab ah oo ardaygii la doonayo inuu noqdo arday biritooda ka maalin noqdo arday ka soo baxa kaalinta kaga beegnaa diinta Islaamka. Maanta 16 arday oo qaybta tasxiixa Qur-aanka dhammaystay oo ayaa shahaadada la guddoonsiin doona. 10 arday oo iyagana insha Allahu tacaala qaybta hoose kasoo gudbay oo macadka tamhiidiga kasoo gudbay ee icdaadiga hadda u gudbay, iyaguna insha Allahu tacaala shahaadooyinka qaadan doonaan. Sugeyn ardada maanta aan shahaadada guddoonsiin doono waa 27 arday weeyaan. Waxaa annaga xil naga saaran yahay inaan dadka diinta barno oo diin tayaysan oo waxbarasho la hubaa ilmaha la baro. Waxaa dhacdaa in macaahidda qaar ardada qaar markay ka yimaadaan kutubta meesha lagu akhrinayo iyo qaabka looga dhegaysan markay ardada arkaan, xaqiiqa waxa inay la yaabaan. Kuwa jaamacada ka soo baxay ayaa markay arkeen shahaadada jaamacaddu inay noqotay warqad cadoo la iska sito keliya, laakiin aqoontii aan xambaarsanayn, oo halka ay yimaadaan oo kutubta loogu akhriyo, hadday culumtii carabiyada noqoto, hadday noqoto culumtii qur-aanka, hadday noqoto.
Halka aan maanta ayn gaadhnay ee sare u kaca ah, maxayn ku gaadhnay? Waxayn ku gaadhnay horta awalan waa Allaha weyn subxaana wa tacaala awooddiisa. Waxayn kaloo ayn ku gaadhnay mucallimiin inoo heelan oo ubadkeenna inay tacab iyo wakhti u huraan.
Waxa weye culumteeda iyo qaabka wax loogu barto mid aynu waxa weeye ka dharagsannahay weeye. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, waxa weeyaan in la dadaalo.
Waxaa zamankan maanta la joogo waxbarashada ardaydii hoos u dhiga waxaa ka mid ah oo ugu weyn waxaa weeye waa taleefon. Lagama rajo qaba arday Facebook galay ama baraha bulshada caamka ah ama TikTok galay, heer waxbarashadii la rabay heer kale inuu kaga soo baxa lagama yaabo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay aqoontii kala duwaneed ay ka barteen mu'asasada Riyaadul Janna qaar ka mid ah ardayda qalin jebinaysay.
عليهم إليهم حمسة ولديهم جميعا بضم الهاء وقفا وموصلا.
وصل ضام ميم الجمع قبل محرك ذركا وقالون بتخييره جلا.
قبل همز القطع صلها لورشهم وأسكانها الباقون بعد لتكمل.
التجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به إله أنزل وهكذا منه إلينا وصل، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعداء حروف الحق من كل صفة ومستحقها.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر، من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر.
يقول راج رحمة الغفور زمن سليمان والجسور. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
هو قول النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم.
من المكلف المنسل في دخول الإسلام؟
هو البالغ العاقل الذي بلغت دعوة الإسلام.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daamaray islamarkaana bogaadiyey maamulka, macalimiinta iyo ardayda qalin jabisay isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Togdheer, abwaano, culimo, waalidiin iyo mudan kale.
Laba ciyaalo yarar baa ay dhigtaa, si fiican bay wax u barteen. Waxa maxadka keliya ee aan u khushuucay intii aan magaalada joogay.
Dhallinyaradan kala duwan ee halka kan muxuu ahaay haddii alla ka aflaxday ama ka aflixi doonta, Ilaahay waxaan uga baryaynaa duca ahaan inay beledkeenna iyo deegaamadeenna o dhan gaadhaan, iyaguna ay noqdaan kuwa haddii alla ka dhaho lagu intifaaco tacliintooda.
Maxadkan waa maxad barakaysan, waa maxad aada iyo aada u wanaagsan. Ardayda dhigata waa arday liibaantay oo wacan. Maxad ka horeeya oo carruurtaasu tagto anugu garanba maayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aada iyo aad baan ugu kalsoonahay.
Ardada waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Allah idin barakeeyo, tacabka Allah idin xasiliyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa macallimiinta toddobadii qiraa'o oo halkan laga sii daayey. Insha Allahu tacaala madrasadaha kale ama malcaamadaha kale toddobada qiraa'o intaan xaflad tegayey kumaan arag. Waxaan leeyahay halkaa qiraa'adana insha Allahu tacaala iyo caqiidada aad ka dhisteen carruurta Allah idin barakeeyo, waan ku faraxsannahay ka wasaarad ahaan.
Ugu dambayna waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadiyadiyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii, iyagoona ardaydu dhankooda maamusay maamulka macallimiinta mu'asasada Riyaadul Janna. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.